Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn wiilka uu dhalay madaxweyne Trump oo si lama filaan ah uga hadlay sawirkii Cabdiraxmaan Cirro uu kula galay dalka Switzerland, kaasoo ay si weyn ugu faanaysay Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayso in Israa'iil dad reer Falastiin ah oo ay ka soo qaadaysa magaalada Gaza la keena gudaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo si kulul uga hadlay ganacsato huwan shaatiga dowladda oo dadka shacabka ka barakicinaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wafdi aad u ballaaran oo ka socda dalka Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, haddaba muxuu yahay ujeedkoodu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay in ciidamada dowladda ee ku sugan magaalooyinka Garawe iyo Boosaaso ay liddi ku yihiin amniga maamulka Puntland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay Eric Trump oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa meesha ka saaray been abuur ay faafisay madaxtooyada Somaliland, kaasoo la xidhiidhay is-araggii isaga iyo Cabdiraxmaan Cirro ku dhex maray magaalada Davos ee dalka Switzerland intii uu socday shirkii dhaqaalaha adduunka ee ka qabsoomay magaaladaasi. Kimberly Benza oo ah afhayeenka wiilka uu dhalay madaxweyne Trump ee Eric ayaa sheegtay in Eric iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro aysan ka wada hadlin arrimo la xidhiidha iskaashi ama ganacsi toona, ayna iskugu yimaadeen oo kaliyaha goob casho ah oo dad badani ay joogeen, sawirna ay ku wada galeen. Marnaba Eric Trump kulamo lama yeelan madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena marna kama aysan wada hadlin dekad iyo arrimo kaleetoona, ayay sheegtay gabadha afhayeenka ah ee u hadashay wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka. Kimberly ayaa sidoo kale sheegtay in Eric Trump uusan wax jawaab ah ka bixin khudbaddii madaxweynaha Somaliland, halka Somaliland ay sheegtay in Eric iyo madaxweynaha Israa'iil oo goobtaasi ku sugnaa lagala hadlay arrimo quseeyaha aqoonsiga iyo xidhiirka labada dhinac. Afhayeenka Eric ayaa si cad meesha uga saadhay in wadahadal rasmiya oo gaar ah ay yeesheen wiilka uu dhalay Trump iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo tiri salaan iyo hadal guud oo kooban oo xushmad ah ayaa la isdhaafsaday, mana jirin wadahadal ama kulan gooniyah oo dhex maray labada shaqsi, halkaa goobta ay sawirka ku wada galeen ama ay isku arkeen aysan ahayn goob gaar ah ee ay joogeen dad badan oo ka mid a martida ka qayb galaysay shirka dhaqaalaha adduunka. Waxay intaa ku dadhay kama aysan wada hadlin siyaasad iyo dhaqaale toona, kulanku waxa uu ahaa mid cashaa. Ciro ayaa isdhinaca taagay Eric kuna salaamay khudbadiisa, kadibna waxaa suuro gashay in ay sawir wada galaan oo kaliya. Dhanka kale, wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in madaxweyne Cira uu galay qolka cashada, halkaasi uu Eric Trump iyo madaxweynaha Israa'iil ay ku sugnaayeen, kadibna ha sawir laga qaaday Eric iyo Ciro oo isi salaamaya markii uu qolkaasi u galay. Arrimahani waxay fadeexad iyo dhabarjab ku yihiin madaxtooyada Somaliland oo warar been abuur ah ka baahisay sawirka Cabdiraxmaan Cira uu kula galay magaalada Davos wiilka uu dhalay madaxweyne Trump oo xilligani loo arko nin saamayn leh.
Sidoo kalena maamulo qaar ka mida shirikadaha ganacsiga ee aabbihii Trump. Arrimahani ayaana si cad meesha uga saaraya marin habaabinta Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ku sameeyeen kulanka cashada, kaasoo ay sheegeen in ay magaalada Davos ee dalka Switzerland uu kulan gaar ah ku dhex maray wiilka madaxweynaha Maraykanka, ayna ka wada hadleen arrimo quseeya aqoonsiga iyo xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Xitaa waxaa caddaatay in madaxweyne Cabdiraxmaan Cira aan looga yeerin qolka uu ku sugnaa ee cashada wiilka uu dhalay Trump, hase yeeshee si kadisa uu halkaasi ku galay, intaa kadibna uu codsaday oo keliya inuu sawir la galo. Si kastaba, hoggaanka Somaliland ayaa tan iyo markii ay Israa'iil sheegtay inay aqoonsatay dabayaaqada sannadkii 2025-kii waxay isku dayayeen inay faafiyaan warar marin habaabina oo xaqiiqada ka fog, islamarkaana la xidhiidha dadaalada ay Somaliland ku raadinayso in ay dalalka kale ee dunida kaga hesho aqoonsi iyo galaangal dheeraad ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ujeedkii Cabdiraxmaan Cira u tegay magaalada Davos ee dalka Switzerland aanay waxba ka suuro gelin, isagoo doonayay inuu la kulmo qaar ka mida hogaamiyaasha dalalka Yurub ee halkaasi uga qaybgalayay shirka dhaqaalaha adduunka. Waxaana uu la kulmay oo kaliya ama ugu saamayn badnaa dadka uu sawirka la soo galay wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Trump, kaasoo isaguna hadda iska bari yeelay been abuurka la faafiyey ee la xidhiidha in uu kulan gaara la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa la aaminsan yahay inay fududeeyeen markii hore socdaalka Cira uu ku tegay Switzerland, iyadoo ka ballan qaaday Yuhuuddu inay la kulan siinayso qaar ka mida hogaamiyaasha saamaynta leh ee ka qaybgelaya shirkaasi. Balse arrimuhu waxay ku soo dhammaadeen kuwo natiijo la'aana, iyadoo taa loo sababeeyey dadaalla diblomaasiyadeed oo ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa xulifadeeda, taa oo iyaduna wafdi uu horkacayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka u dirtay shirka dhaqaalaha adduunka ee Switzerland. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo haatan muddo bilah laga joogo markii ay Israa'iil waddan madax bannaan u aqoonsatay Somaliland 26-ka bishii Desembar 2025, iyadoo ay noqotay Talaafiif dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay oo Somaliland ugu dhawaaqa madax bannaani muddo dhowr iyo 30 sano ah oo ay gaarkeeda isku maamulaysay, sheeganaysana inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale. Hase ahaatee, waxay markii hore ballanqaadyadu muujinayeen inay jiri doonaan dalal kale oo toddobaadyo gudahood ku aqoonsanayaha Somaliland. Hase ahaatee, taa qudheeda waxba kama suuro gelin, iyadoo ilaa iyo haatan aqoonsigu uu ku egyahay Israel oo qudheedu wejigabax iyo cadaadis caalamiyaha kala kulantay mowqifka ay ku kala qaybisay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, iyadoo tallaabadani ay xaaladda ku sii adkaysay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo markii horeba dunida ka wajahayay xaalad go'doon ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa si adag u beeniyey una diiday warar iyo soo jeedina ku saabsan in shacabka Falastiiniyiinta loo soo barakiciyo gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Somaliland. Waraysi uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya siiyey warbaahinta Aljaziira ayuu ku sheegay in gebi ahaanba aan wax la aqbali karin ay tahay in Falastiiniyiinta lagu qasbo inay ka haajiraan dalkooda ama loo raro dhul kale, gaar ahaana in la geeyo Somaliland ama halkaasi laga dhiso saldhig ciidan oo Israa'iil ay leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay qaadayso tallaabooyin arrintaasi ka dhana, sinabana aysan u oggolaan doonin in dad Falastiiniyiin oo laga keenay magaalada Gaza la soo dejiyo deegaanada Somaliland, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu heshiisa kula galay Israa'iil in dad Falastiiniyiin ah iyo qoysaskoodaba loo soo raro gudaha Somaliland, kuwaasoo ay doonayso in laga soo saaro magaalada Gaza Yahuuddu.
Maalmihii ugu dambeeyana waxaa soo baxay warar sheegayaha in kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta oo ay ku shaqaysato Israa'iil kuna sugan magaalada Gaza iyagoo iyo qoysaskoodaba la soo dejinaya gudaha Somaliland, maadaama uu hadda heshiis laga gaaray xaalka magaalada Gaza, loona diraya halkaasi ciidamo nabad ilaalina iyo wadamo caalami ah oo kormeeraya. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in Soomaaliya aysan marna ogolaan doonin wax kasta oo keeni kara barakicin ama degsiin qasaba oo lagula kaco shacabka Falastiiniyiinta, isagoo xusay in mowqifka Soomaaliya uu yahay mid cad oo ku dhisan taageerada xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta iyo xaqa ay u leeyihiin dhulka Ilaahay siiyey. Sidoo kale Wasiir Cabdisalaan ayaa sheegay in Soomaaliya ay rajaynayso taageerada saaxiibadeeda iyo beesha caalamka si loo helo dal Soomaaliyeed oo midaysan, nabdoon, islamarkaana xasiloon. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa mar kale adkeeyey in dalku uusan marna ka mid noqon doonin qorshe kasta oo wax u dhimaya shacabka Falastiiniyiinta ama ku xadgudbaya xaquuqdooda, isagoo ku tilmaamay fikradahaasi kuwa ka hor imaanaya mabaadi'da bini'aadanimo, akhlaaqda iyo sharciga caalamiga ah. Dowladda federaalka ayaana hadda sheegaysaa inay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah si ay kaga hortagto iskuday kasta oo Yuhuuddu ay ku raadinayso in ay ku soo barakiciso shacabka Falastiiniyiinta, xilli la ballan qaaday in dib loo dhisayo magaalada ay dhulka ku dartay Sahnuuniyadda ee Gaza, halkaasoo iminka shacabku ay dibadjoog ka yihiin guryihii ay ku noolaayeen. Hindisahani oo ay ku wada socdaan Maraykanka iyo Yuhuudda ayaa kol hore soo baxay, iyadoo xilligaasi la raadiyey bara ku habboon oo loo barakiciyo si qasab ah shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo doonaysa Israa'iil inay si dhammaystiran ula wareegto magaalada Gaza kuna darsato, iyadoo doonaysa Yuhuuddu inay si dhammaystiran ula wareegto magaalada taariikhiga ah ee Gaza, islamarkaana ay ku darsato dhulka ay horay kaga boobtay shacabka muslimiinta ah ee Falastiin. Dowladda Soomaaliya ayaa lahayd tan iyo markii ay xornimada qaadatay mowqif aan isbedelin oo ay ku garab taagnayd shacabka la dulmay ee Falastiiniyiinta, kuwaasoo muddo dheer gumaysi iyo xasuuq ay ku hayso Israel, iyadoo arrintaana dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay meel adag ka taagnaayeen ilaa wakhti dheer. Hase ahaatee, heshiiska dhex maray Somaliland oo ah gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, balse iyagu sheegtaha madax bannaani iyo inay ka go'een koonfurta, iyo Israa'iil dabayaaqada sanadkiina weydaartay ee 2025 ayaa waxaa ka mid ah in qayb ka mid a shacabka Falastiiniyiinta loo soo waarido gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana deegaanada Somaliland. Waa hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa Garaad TV. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay cabashada sii kordhaysa marba marka ka dambaysa ee kasoo yeeraysa dadka ka cabanaya in dhulkooda ay qaadanayaan shakhsiyaad lagu sheegay inay yihiin ganacsato iyo dad kale, kuwaasoo huwan shaatiga dowladda, si qasab ahna uga barakicinaya dhulkooda dadka danta yar. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in sharci darro ay tahay in cagaf la dulgeeyo dad deegaan ah, iyadoo ujeedka laga leeyahay uu yahay sidii looga boobi lahaa dhulka ay ku nool yihiin. Lama aqbalayo in dad dhul ay leeyihiin inta ganacsato iyo ciddii ay rabto ha ahaatee cagaf loo keensado looga qaato. Buuq fara badan ayaa ka jira arrintani oo dadku ay ku leeyihiin dhul baan lahaa, waa layga qaatay oo waa layga jebiyey. Waxaa la rabaa in dadkuna Ilaahay ka cabsadaan oo ay iska ilaaliyaan dhulka aysan lahayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa faray dowladda hoose ee Xamar iyo hay-adaha kale ee shaqadoodu ay tahay arrintani in si deg dega wax looga qabto cabashada dadka ku nool magaalada Muqdisho oo noqday muddooyinkii dambe kuwa ay sii kordhayso cabashadooda la xidhiidha ganacsatada iyo shakhsiyaadka kale ee isbahaystay boobayana dhulkooda.
Kuwaasoo labasahankii kula dheelmanaya cagaf si ay kaga qaataan guryaha ay dadkaasi ku nool yihiin. Waa dulmi arrintani haddii ay jidho. Waxaan farayaa hay-adaha ku shaqada leh, oo kow ay ka tahay dowladda hoose ee Xamar, in dadka cabashadooda la fiiriyo oo loo ilaaliyo dhulkooda iyo hantidooda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka. Hadalkani kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ku soo aaday iyadoo dowladda federaalka lagu eedeynayo in rag ganacsata ah ay ka iibsatay dhulalka laga barakiciyey qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho, khaasatan kuwa danyarta ee aan haysan meel ay ku rugdoorsadaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana hadda u muuqda mid u adkaysan waayey cabashooyinka isdabajoogga ah iyo banaanbaxyada ay dhigayaan dadka laga dhacay dhulkooda, iyadoo arrintani ay kaalinta ugu weyn ku leeyihiin ganacsato tuuga oo soo qaatay shaatiga dowladda, maadaama ay ku lamaan yihiin dhinacyo mas-uuliyiin ah oo dhaqaale ugu dawgalay arrintani, kuwaasoo dadka ka barakicinaya dhulkooda iyagoo iska dhigaya inay ka socdaan xagga dowladda. Dhinaca kale, waxaa jiraha in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay xitaa ku jireen saraakiisha laamaha ammaanka in ay lacag ka qaadanayaan ganacsatada una duminayaan dhulka ku yaala magaalada Muqdisho, iyaga oo dadka qaar si qasaba looga qaatay dhul ay haysteen dukumiintiyo saxa oo ay ka dhaxleen waalidkooda ama ay iibsadeen. Waa tahay, wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda dalka Turkiga ayaa booqasho rasmiyaha ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir Dhucle, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Wafdigani waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo kaabayaasha Turkiga, Durmus Onokfar, iyadoo booqashadoodu ay muujinayso sii xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa wasiirka iyo wafdigiisa uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mudane Dhucle ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda booqashadani ay u leedahay horumarinta wada shaqaynta labada dhinac. Sidoo kale, wasiirka ayaa xusay in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga uu door weyn ka qaadan karo kobcinta kaabayaasha dekadaha, horumarinta adeegyada badda iyo xoojinta mashaariicda istaraatiijiga ee la xidhiidha gaadiidka badda. Inta ay wafdigani ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxay kulamo kala duwan la yeelan doonaan madaxda sare ee wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, kuwaasoo diiradda lagu saari doono xoojinta iskaashiga iyo horumarinta waxwada qabsiga la xidhiidha kaabayaasha dhaqaalaha. Turkiga ayaa sare u qaaday xilligani xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya 26-ka bishii Desembar 2025, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha xamuulka milatariga ee Turkigu ay si joogta uga degayeen ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si aad uga ballaaran qaabkii markii hore arrintani ay ku socotay. Waa tahay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalku ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Wasiirka oo shir jaraa'id qabtay ayaa sidoo kale ka hadlay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Puntland, kuwaasoo maamulka Siciidani uu walaac xoogan ka muujinayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyo bixitaanka ciidamada Yugandha ee wakhtiga dheer ku sugnaa dalka, xilli arrintaasi uu ka dhawaajiyey wiilka uu dhalay madaxweyne Yoweri Museveni. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu shaaca ka qaaday in bishani gudaheeda deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay Cabdulaahi Wadaad oo ahaa sargaalkii Shabaab u qaabilsanaa ururinta dhaqaalaha ay ka qaado dadka gobolka Banaadir.
Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay lagu guulaystay khaarajinta xubno badan oo ka tirsanaa kooxda intii u dhexaysay dhammaadkii 2025 ilaa bilowgii sanadkani. Dhinaca kale, wasiirka ayaa ka hadlay joogitaanka ciidamada dowladda federaalka ee deegaanada Puntland, isagoo caddeeyey inay qeyb ka yihiin sugidda amniga qaranka, islamarkaana aysan jirin ciidan carqaladaynaya nabadgelyada deegaanada Puntland, balse ay yihiin askar u taagan difaaca qaranka. Ugu dambeyntii, Fiqi oo la weydiiyey su-aal ku saabsan ciidamada Yugandha ee qeybta ka ah howlgalka ee AUSSOM-ka, gaar ahaana wararka ku saabsan bixitaankooda, ayaa ku jawaabay inay hadda sii wadayaan howlgalka, isagoo ku ammaanay dadaalka iyo nafuurnimada ay u galeen xasilinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.